Ma ogtahay in aad kordhi karto caanaha naaskaaga si cunugaaga oo u quuto caano fiican ama caano badan oo u helo? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa afar qaab oo haddii aad samayso caanaha naaskaaga uu kordhi doono. Hooyo aan rabin ma jirto in caanaha ilmaheeda ay siinaysa ama naaska ilmaha siinaysa inuu caano badan u dhalo. Hooyo aan rabin ma jirto. Sidaa darteed waxay ku qasbanaadaan hooyooyinka markii naaska uu caano yareeyo inay usoo gadaan gasacyada caanaha ku jiro si cunugii oo u helo cunto kale oo quuto. Sidaa darteed waxaa wanaagsan 6da bilo hore ama ugu yaraan 4ta bilo hore cunuga in la siiyo keliya naas, xataa biyaha caadiga aan la siin, si cunugii oo uga helo faa-iido naaska hooyada ee leedahay. Sababtoo ah naaska wuxuu leeyahay faa-iidooyin badan, kuwaas oo aan laga helaynin caanaha lo'da ama caanaha gasacdaysan intaba. Afarta qaab waxaa ugu horeeya: kow, mar kasta oo naaskaaga aad nuujinayso cunugaaga waa in aad caanaha ka dhammaysaa ama eber ah ka dhigtaa. Waa in sidoo kale aad nuujisaa cunugaaga labada naas. Taas waxay ku keenaysaa haddii caanaha aad ka dhammaysa labada naas, labada naasna aad nuujiso, in maskaxda loo diro maaragtay fariin, sababtoo ah loo sheego in naaskii uu caano la-aan yahay, laguna qasban yahay in la sameeyo caano badan si uu u quuto noolihii ku noolaa. Jirkeenna waa jir Ilaahay u sameeyey fariimo isku diro, isla hadla, isla xiriira. Sidaa darteed waa jir aada u caqli badan oo Ilaahayna siiye subxaanahu watacaala. Marka asiga ayaa dalbanaya in loo sameeyo caano si uu u quuto cunugaaga. Marka waxaa wanaagsan inaad isku daydo cunugii inaad naaska si fiican u nuujiso, naaskaaga haraadiga ku harana xataa aa ka listo haddii cunuga uu dhargo. Taas ayaa faa-iida ah. Faa-iidada labaad waxa waaye, ama qorshaha labaad oo naaska aad ku kordhi karto, adiga hooyo in aad cunto fiican cuntid si cunugaaga oo u quuto. Adiga waxaa la mid tahay dadka biraha qaada ama alamiiteeya oo u baahan cunto badan. Haddii aad shalay cuni jirtay laba jeer ama saddex jeer cunto, hadda waxaa lagaa rabaa inaad shan jeer ama lix jeer wax cuntid. Qasab ma ahan inaad saxan weyn cuntid, laakiin wax yar yaraa cuni kartaa, sida adoo ukun cuna, afkaadha hadduu cuna, qamadi subaxi ku bilaaba. Sidoo kale qamadigu waa noocyo badan yahay, ama oats cun ama kana wadanka laga hela cun inaad cunto. Sidoo kale digiraha kala duwan inaad ama ku quraacato ama aad ku casheyso, baastadoo kale inaad cunto waxay kuu keenaysaa, iyo qudaaraha kala duwan. Taas ayaa waxaa kuu keenaysaa in naaskaagii oo helo caano badan. Marka kow waa inaa adiga gasaca waxaa kasoo bixi lahayd adiga aad quudatid oo adiga aad lacag kasoo baxsatid. Sidoo kale inaad shiidatid cabitaanada, aad isku shiidatid adiga caano boorihii aad soo gadi lahayd iyo timir oo kale inaad isku shiidatid ama timirta aad caadi u cuntid. Taas ayaa waxay keenaysaa in naaskaagii uu helo nafaqo ku filan oo caano ku samaysan karo, jirkaaga inuu helo nafaqo ku filan oo caano ku samaysan karo. Sidoo kale ta saddexaad, adiga waa in aad biyo badan cabtaa, ugu yaraan maalintii 3 liitar inaa cabtaa. Sababto adiga waxaa waaye jirkaaga waa la dhuuqayaa, noolo kalaa kugu nool. Waxaa u baahan tahay meeshii dadka caadiga 2 liitar iyo 2 liitar bar ay cabi lahaayeen, adi inaad ka badsato oo 3 liitar 24 saac cabto. Waxaana wanaagsan inaad soo gadato caag biyaha caadiga ku jiraan oo liitar iyo bar ama 2 liitar ama liitar ah, si aad u ogaato waxa cabto maalin kasta. Sababtoo ah annaga waxaan aaminsannahay shaaha la cabo, biyaha cabitaanka sokorta la cabo, biyihii caadiga kulli inay yihiin wixii jirkaaga biyihii la cabaa inay kuwaas yihiin, laakiin kuwaas kuma jiraan shaaha iyo cabitaanada cabaysa kuma jiraan. Biyaha caadiga oo cad ayaa la rabaa maalintii inaad 3 liitar cabtid si naaskaaga oo u helo biyo ku filan oo caana ku samaysan karo. Ta saddex afaraad ayaa waxay tahay in naaskaagii adiga aad listo. Waxaa u lisi kartaa laba nooc: inaad soo gadatid bahal automatic ah oo koronto ku shaqeeya, ama in adiga soo gadatid midka caadiga gacantaada adiga aad ku listo. Waxaana wanaagsan in gacmahaaga iska soo dhaqdo, geedka lagu lisayna aad soo dhaqdo, naaska laftarkiisa aad dhaqdo, kabacdina aad naaska masaajeyso wax yar. Markaa masaajeyso kadibna aad ku listo geedka lagu liso caanaha. Kana taxadir markasto inaad nadaafadda ilaaliso si cunugaagii oo ugu gudbin jeermis kale. Waxaa wanaagsan maalintii inaad listo saddex jeer, adigoo hal saac siinayo maalintii. Waxaa sameynaysaa 20 daqiiqa lisaysaa, 10 daqiiqa nasanaysaa.
10 daqiiqa aad lisaysaa, 10 kalaa nasanaysaa, 10 daqiiqa kalaa lisaysaa, 10 kalaa nasanaysaa. Waxay isku noqonayaan hal saac ayay isku noqonayaan lisidii iyo nasiinadiiba. Taas ayaa ayadana waxay kordhinaysaa in caano badan loo sameeyo cunugaaga. Waxaana sameyn kartaa in caanihii aad listay ama masaasad ugu shubto wiilkaagii ama gabadhaadii ama cunugaagii, aad dib u siiso. Haddii aad isleedahay xataa way ka halaabayaan, waxaa gashan kartaa firinjeerka ayaad gashan kartaa oo saacada way ku aali karaan caanahaas haddii firinjeerka la geliyo. Marka waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iiday macluumaadkii aan kuusoo gudbiyey, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.